Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa la yidhahdaa magacayga Sheekh Bashiir Sheekh Jaamac. Anigu aragtida aan ka qabo waxaa weeye hawshaas aqalka sare oo kordhinta sideedaba waxa weeye waxaa la yidhahdaa arrintaas waxaa asal u ah dhowr qodob. Waxa weeye wuxuu waa inay wixii dadku ay ku heshiiyeen, axdi qarameed baa la yidhahdaa, axdi qarameedka lagu heshiiyey waa inuuna dhinacna uga baxsanayn. Haddii uu axdi qarameedkii ka baxsan yahay, waxa weeye burbur iyo dulmi buu keenaa. Midda labaad waxa weeye dadku waxbuu qaybsaday, wixii uu qaybsaday wixii waa inay maaragtay asal ku leeyihiin. Maalin walba haddii qolo kutla meel iskugu tagto ama gurub meel iskugu tago oo wixii laisku ogaan maayo wax kale ay samaysaan, waxaa ka soo baxa maaragtay burbur baa ka soo baxa. Dalku wuxuu u baahan yahay in cagta loo dhigo oo loo naxo oo nabadda la doono oo dowladnimada la doono. Laakiin maalin walba in reer ama kutlo baarlamaanka inta meel fadhiisato ay magaranaysaa wax qabiil ku samaysan ay yidhahdaan waa kordhisanay, oo aynan dastuurkiina ku lahayn asal, axdi qarameedkii dadku ku heshiiyey oo wixii laisku afgartayna aynan ku lahayn. Marka taas waxay dhib ku keenaysaa aakhirka dambe maqaamka la rabo in maaragtay Soomaaliya ay isugu timaado, ay caasimad meel ku heshiiso, iyay aakhirka dambe iyay dhib u keenaysaa. Marka annagu haddaan nahay Puntland iyo dadka maaragtay dadweynaha, waxaan aaminsannahay wixii ka baxsan axdi qarameedkii lagu heshiiyey inay tahay dulmi, wixii keenana hadhow mas-uuliyaddooda ay ugu qaadanayaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waxa weeye Cabdiweli Axmed Jaamac Ducaysane. Aniga markaan ka hadlo arrintan bilaabiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Axmed Jaamac, kuna magac dheer Cabdiweli Ducaysane. Markaan ka hadlo niyahow baarlamaankan maxaan kura 13-ka kursi ee aqalka sare ee lagu kordhiyey ay ku sheegeen maqaamka Muqdisho, shalana ay baarlamaanku ansixiyeen. Anu horta aragti ahaanteeda markaan fiiriyo waxaan u arkaa nidaam sharci darro ah oo ay baarlamaanku shalay ay ku tallaabsadeen inay tahay. Caasimadda Muqdisho waa meel loo siman yahay, cid kasta ahina ay oo Soomaali ka mid yihina ay xaq u leedahay inay tagto, waxna ka dhisato, kuna noolaato. Matalaadeeduna cid gooni ah iyo maxaan ku shakhsiyaad gooni ah iyo cid gooni ah meel degan ma yeelan karaanin. Haddii xubnahaas 13-ka ahi ee aqalka sare cid gooniya la siiyo, taa micnaheedu waxa weeye ciddaa gooniga ah ee la siiyey 13-ka ah baa xaq u leh, iyagaana degan. Dadka intii kale ahina waxay ku yihiin dad marti ah oo magaalada yimaaday. Dadka xubnaha ka hela uunbaa iska leh. Arrinta kale waxaan u arkaa oo maxaan ku arrintan ka dambaysa, waxaan ognahay in muddadii maxaan ku dhahday madaxweynaha iyo dowladdan federaalka ahi uu gabaabsi sii yahay. Waxaan u aragnaa marka tallaabo kale oo madaxweynaha iyo xukuumaddu ay ku mashquulinayaan dadkii siyaasiyiinta ugu faraha badan ee ka soo jeeda maxaan ku dhahay gobolladaasna aan u moodo in lagu jahaynayo 13-kan kursi in lagu mashquuliyo, deetana halkaa ay ka dhacdo muddo kororsi. Muddo kororsigu dowladihii ka horreeyey dowladdan way dhaceen, dhib ma leh, laakiinse waxaa maxaan ku rahaa laga maarmaan ah in la ilaaliyo nidaamka iyo maxaan ku rahaa dastuurka inoo degan. Haddii madaxweynuhu uu arko in muddo kororsi xilligeedii ay taagan tahay, macquulna ay tahay, wax badan ay u dhiman tahay, waa laga wada tashanaya, haddii Rabbi idmo waa lasla wada garanayaa. Laakiin muddo kordhintaasi hadday dhibaato iyo problem keenayso, madaxweyne waxaan ku leenahay ka waanto arrintaa. Dhammaan dadka kaloo faraha kula jiran waxaan rajaynaynaa in loo wada hoggaansamo sharciga dalka. Dastuur buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. 4-taas sano marka madaxweynaha ay u dhammaato kadib waxaa la yidhaha, laakiin 4-taas sano hadda uu joogo isaga xaq u leh, isaga iyo maxaan ku inta la shaqeynaysan waxaan rajaynaynaa inay nidaamka iyo dastuurka ay hoggaansamaaneen, nidaamka federalismkana ay maxaan ku rahdaa ilaaliyaanin. Wixii lagu heshiiyey oo dadkii maxaan ku ay ku heshiiyeenna oo nidaamka federaalka kow ka yahana waa in la dhowraa, waana in la ilaaliyo nidaamka iyo federalismka iyo dastuurkaas baynu wax ku wadanahay. Haddii kaa laga boodo oo dastuurka qodob ka mid a la jebiyo, micnaheedu waxa weeye meeshaan meel nidaam ka jira maaha. Marka nidaamkaas baa wax lagu yahay. Waa rajaynaynaa madaxweynaha dabcan wax fiican waa u qabtay, haddana waxba usii dhiman, laakiin waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa: madaxweyne, xilligaaga waa garanaysaa, haddii muddo kordhiskaas uu problem keenayana madaxweyne ka waantow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Siciid Axmed Maxamed Warsamaax.
Runtii aad baan u soo dhaweynayaa waxa weeye meeqaamka Xamar lagu deeqay oo aqalka sare aad aad juhdi badan iyo waqti badan ay ku bixiyeen. Runtii waa wax aad loogu farxo, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu farxdo. Runtii de waxa weeye dadku fakarkooda qayba siba uga hadlaan. Xamar meed keliya reer leeyihiin ma aha, waa ummad Soomaaliya dhan baa isugu tagtay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye Xamar degan waa waxa weeye 13-kaas waa aad bay wax ugu qaybsan doonaan. Runtii waa loo qaybin doonaa, wax reer gaara iyo wax qof gaara leeyahayna maaha, ummad Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Aqalka sarena aad baan u soo dhaweynayaa runtii, juhdi badan iyo waqti badan bay ku bixiyeen. Annagoo hadda ummadda Soomaaliyeedna waana soo dhaweynaynaa. Xamarna waa wadnihii Soomaaliya, caloosha Soomaaliyeed weeye. Waa meesha keliya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weeye caasimadooda ah oo runtii Xamar keliya ay ka dhaqdhaqaaqdo iyo ummadda Soomaaliya oo dhan, magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. Runtii waxa weeye aad baan u soo dhaweynaynaa anugu dhalinyar ahaan, runtii waana taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Dad badan baa waxay isleeyihiin 13-kan kursi waxaa helay hal reer oo caasimadda loo badinayo. Marka adi aragtaan see loo qaybsanaya baa isleeyahay?
Waay may, anu taa ma aaminsani. Runtii waxaan aaminsanahay waxa weeye meeshan Xamar la yidhaahdo oo ummad Soomaaliya o dhan baa isugu tagta, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr baa isugu tagta. Waxa weeye waana si fiican baana loo qaybsan doonaa. Reer gaarana male, ummad gaarana male, dowlad Soomaaliyeed baa waxa weye ka soo shaqaysa. Waxa fakar badan iyo juhdi badan baa lagu bixiyey, waana soo dhaweynaynaa runtii. Annagu haddaan dhalinyar ahaan nahay, waxa weeye dadka fakarka aaminsanna waxa weye waxaan leeyahay war ummad Soomaaliyeed baa meeshan wax lagu qaybinaye, waxa weeye duhdiga badan iyo waqti badan baa lagu bixiyey, ka daaya qaska iyo wareerka. Soomaali waxay rabaa hees raacdo. Runtii Soomaalina waa israaci doontaa Ilahay idinkii, bilaahi tawfiiq.